Dowladda Uganda ayaa martigelinaysa shir madaxeed aan caadi ahayn oo isugu imaanayaan dalalka ciidamada ku biiriya howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya loo yaqaano AUSSOM, xilli ay sii kordhayaan su'aalo ku saabsan mustaqbalka howlgalka, maalgelintiisa iyo waajibaadka uu yeelan doono wixii ka dambeeya 2026. Shirkan oo socon doona muddo 3 maalin ayaa looga hadli doonaa sidii loo wadi lahaa dadaallada lagu xoojinayo amniga, xasiloonida Soomaaliya, iyadoo halkudhiggu uu yahay sii wadida geedi socodka xasilinta Soomaaliya. Sida ay sheegtay Wasaaradda Difaaca Uganda, shirku waxa uu Arbacadii ka furmay kulan ay yeesheen taliyayaasha ciidamada dalalka ka qaybgalaya, halka Khamiista maanta ay kulmi doonaan wasiirada gaashaandhigga. Madaxda dalalka iyo dowladaha ayaana lagu wadaa in kulanka ay ku yeeshaan maalinta Jimcaha. Madaxda iyo wakiilada ka socda dowladaha Burundi, Jabuuti, Masar, Itoobiya, Kenya, Soomaaliya iyo Uganda ayaa ka qaybgalaya shirkan, waxaana sidoo kale ka qaybgalaya mas'uuliyiin ka socda Midowga Afrika, Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka IGAD. Shirkan ayaa ku soo aadaya xilli xasaasi ah oo ciidamada Soomaaliya iyo kuwa AUSSOM iyo saaxiibada caalamiga ay sii wadaan howlgalka ka dhanka ah Al-Shabaab, iyadoo dowladda federaalk Soomaaliya isku diyaarinaysa inay si buuxda ula wareegto mas'uuliyadda amniga dalka. Mas'uuliyiinta Qaramada Midoobay ayaa la filayaa in shirkan ay ka qayb galaan, waxaana ka mid ah Xoghayaha Guud ee Howlgallada Nabad Ilaalinta, Ku-xigeenka Wakiilka Gaarka ah ee Xoghayaha Guud ee Soomaaliya, iyo Madaxa Xafiiska Taageerada Qaramada Midoobay ee Soomaaliya iyo madax kale. Wafdiga Qaramada Midoobay waxaa hogaaminaya Guddoomiyaha Guddiga Midowga Afrika, Maxamuud Cali Yuusuf, sidoo kalena waxaa qayb ka ah Guddiga Midowga Afrika u qaabilsan arrimaha siyaasadda, nabadda iyo ammaanka, iyo wakiilada gaarka ah ee Guddoomiyaha Midowga Afrika ee Soomaaliya ahna madaxa AUSSOM iyo madax kale. IGAD ayaa dhankeeda shirkan waxaa ku matali doona Xoghayaha fulinta ururka. Dowladda Uganda ayaa bayaan ay soo saartay kahor shirkan waxay ku sheegtay inay ka go'an tahay taageerada nabadda, ammaanka, xasiloonida gobolka, iyadoo la kaashanaysa Midowga Afrika, Qaramada Midoobay, IGAD iyo madax kale. Inta badan waxaa si weyn arrimaha loogu falanqeyn doonaa waxa laga yeelayo howlgalkan maadaama muhiim u yahay Soomaaliya. Go'aanada ka soo baxa shirkan ayaa la filayaa inay saameyn weyn ku yeeshaan marxaladaha xigta ee howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya, waxaana suurtagal ah in la diyaariyo tallaabooyin loogu gudbayo Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika iyo Qaramada Midoobay. Dhammaantood ayaa la rajeynayaa in kulankan bayaan wadajir ah loo soo saaro.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.